Saan ugu dhimanayo kuwa dhulka iskale bay iska baxaan. Bismillaahi.
Maantay waxaan dagaal kula jirnaa argagixiso caalamiya oo isaga yimiday dunida daafaheeda kala duwan. Sidaas daraaddeed, si aan jiritaankeenna iyo muxuu ahay ii sheege dowladnimadeennaba aan u xaqiijinno, qof walba oo muwaadin ahoo Soomaaliyeed waxaa mas'uuliyadu ka saaran tahay oo waajib ku ah sidii ay uga qayb qaadan lahayd dagaalka socda qof walba.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto taliye Ismaaciil Tuuryare oo goordhow la xaqiijiyey geeridiisa.
Ay gacanta ku dhigeen Al-Shabaab, ayna ku qasbeen gacankii uu hayay in uu ka hadlo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana uu yidhaahdo magaaladu waa xor ee dib u soo laabta, saasna ay ku qasbeen Al-Shabaab. Balse geesinimo uu qaatay, maadaama laba jeeraba uu dhimo lahaa, uu yidhi waxaan gacanta u galay cadow, amaba markaasi ha ku soo laabanina magaalada, waxaadna ogaataan in aan gacanta ugu jiro cadowga Al-Shabaab.
Waa dhaawacanaha iyo bukaanjiifaan ahaa iyo meelaan aallaa iyo Shabaab uga hari mayno. Haddaa dhaawacanaha iska daaya, sariirta haddaa saarana, war haddaa sariirta saarana xataa inaan dhaawacanaha iska daaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxba yaan laygu siin, yaan laygu maamuusin, yaan derajo laygu siin.
Maydadka iyo dhaawacyada ayaa la kala jiidanayaa xilligan oo habeen ah, kadib weerar culus oo ay galabta casirliiqii magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah, iyaga oona rabay in ay deegaanka ka saaraan kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo shalay xilli dambe la wareegtay gacan ku-haynta guud ee magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabaa inaan kula wadaago kooxda Shabaab oo jab culus kala kulantay degmada Aadan Yabaal kadib dagaalkii galabta casirliiqii dhacay ee markaasi u dhexeeyey iyaga iyo ciidamada dowladda federaal.
Kooxda Al-Shabaab ee khawaariijta ah ayaa dad shacab ah oo haween u badan waxa ay ku dileen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo xataa diiday in dadkaasi la aaso. Haddaba waxaa bilaaba. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto taliye Ismaaciil Tuuryare oo goordhow la xaqiijiyey geeridiisa. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Ibraahim Cumar Mahad Alle, oo ay qaraabo yihiin taliya Ismaaciil Tuuryare, ayaa boggiisa Facebook ku xaqiijiyey in Ismaaciil uu geeriyooday, islamarkaana uu ku geeriyooday dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Ismaaciil wuxuu ahaa taliya urur ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan wuxuu maamulayey urur ka tirsan ciidanka loo yaqaano Koofiye Cas oo tiradooda lagu qiyaasay 500 ilaa 700 oo askari, kuwaas oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal, talisna uu halkaasi u ahaa. Ismaaciil isagoo xidiglaah ayuu ka soo shaqeeyey degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Wuxuu ka mid ahaa askartii ka qayb qaadatay xoreynta degmadaasi. Muddo fara badan ayuu halkaasi ku sugnaa. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay kusoo dhoweysay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Hase yeeshee mar dambe ayaa taliya urur laga dhigay, waxaana loo magacaabay ciidan ku sugnaa degmada Masagawaa. Waa laga bedelay, mar kalena waxaa la keenay degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe uu ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay oo dhan, halkaas oo ay ciidankiisu difaac uga jireen. Hase yeeshee 3 maalmood ka hor dagaal culus ayaa ka dhacay Aadan Yabaal oo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa dib ugu soo laabatay degmadaasi. Taliya Ismaaciil waxaa la xaqiijiyey inuu ku howlanaa in ciidankiisa iyo isaguba ay ka qayb qaataan ilaa degmooyinka Ceelbuur iyo deegaano fara badan oo gobolka Mudug iyo Galgaduud ku yaalla xorayntooda. Hase yeeshee wakhtigiisa ayaa intaasi ku ekaa. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalku midna weli kama aanay hadlin oo faahfaahin kama bixinin geerida taliya Ismaaciil. Wixii ka soo kordha haddaba mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro firfircoon, geesi ah, waxaana uu ahaa kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. U duceeya marxuumkaasi mujaahidka ah ee shahiida.
Waa dhaawacanaha iyo bukaanjiifaan ahaa iyo meelaan aallaa iyo Shabaab uga hari mayno. Haddaa dhaawacanaha iska daaya, sariirta haddaa saarana, war haddaa sariirta saarana xataa inaan dhaawacanaha iska daaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxba yaan laygu siin, yaan laygu maamuusin, yaan derajo laygu siin, waxba yaan laygu siin. Haddaa Shabaab intaan noolahay, dowladdu hadday xataa iska dayso, wax kale iska daaya, intaan noolahay haddaa Shabaab ka haro, yaa xataa gabdhaha xataa ha layga ilaalshaniyo, wax kale iska daaya. Soo waxaad fahanteen maa? Shabaab waa kansar ku jira ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeenna, kansar ku jira wey. Kansarna in la jara maahane, shufashufayn iyo taataabad waxba wey looga qaban maa.
Soomaaliyay, Shabaab kansar ku jira waayey. Ummadda Soomaaliyeed aan iska qabanno, halgankana aan galno.
Maydadka iyo dhaawacyada ayaa la kala jiidanayaa xilligan oo habeen ah, kadib weerar culus oo ay galabta casirliiqii magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah, iyaga oona rabay in ay deegaanka ka saaraan kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo shalay xilli dambe la wareegtay gacan ku-haynta guud ee magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabaa inaan kula wadaago kooxda Shabaab oo jab culus kala kulantay degmada Aadan Yabaal kadib dagaalkii galabta casirliiqii dhacay ee markaasi u dhexeeyey iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha guud ee militariga Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, ayaana wacad ku maray in uusan soo dhaqaaqi doonin ilaa ayuu Aadan Yabaal uu ka xoraynayo kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya degmada Aadan Yabaal xilligan oo habeen ah ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo kooxda Al-Shabaab oo markii u horreysay ogolaatay in deegaanadeeda laga isticmaali karo adeega internetka. Intaanan guda gelin xogta oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo xogtan u ogaada, una share garay saaxiibada Facebook kugu heliyay si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adigoo kale. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Sidee u aragtaa in 24 saacadood ay gacanta weli ku hayaan kooxda Shabaab magaalada Aadan Yabaal oo ah degmo istaraatiiji ah, islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe?
Ay gacanta ku dhigeen Al-Shabaab ayna ku qasbeen gacankii uu hayay in uu ka hadlo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana uu yiraahdo magaaladu waa xor ee dib u soo laabta, saasna ay ku qasbeen Al-Shabaab. Balse geesinimo uu qaatay, maadaama laba jeeraba uu dhimo lahaa, uu yidhi waxaan gacanta u galay cadow, amaba markaasi ha ku soo laabanina magaalada, waxaadna ogaataan in aan gacanta ugu jiro cadowga Al-Shabaab. Wararka kale ee jira ee la sheegayo waxaa ka mid a in shalay markii dagaalku dhacayay oo ku sugnaa gudaha Aadan Yabaal taliya Tuuryare, markii dagaalku uu toos u dhacay, maadaama uu dagaalku ku bilowday difaaca ciidamada dowladda, in uu garab ahaan u aaday ciidamada difaaca halka markaasi ay kaga jireen, halkaasna markii uu gaaray uu dagaalka markaasi geliyey ciidamadii oo watay. Taliyuhu hadduu shahiiday, Allah shahaadadiisa ha u rumeeyo, haddii uu nool yahayna Rabbi ha soo ifiyo, hana noqdo mid saacadaha soo aadan la helo. Dagaalku markii uu qaboobay oo magaaladaasi Al-Shabaab ay qabsadeen, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankana ay isaga baxeen kadib, Al-Shabaab suuqa waxa ay soo geliyeen in ay dileen taliye Ismaaciil Ciise Tuuryare, taliyihii ururka 87aad, gaar ahaan guutada 77. Dadka baraha bulshada wax ku qora ee dhallinyarada ah waxa ay soo qoreen in taliya Ismaaciil Ciise Tuuryare uu gacanta u galay Al-Shabaab, uuna ka mid noqday dadkii shalay lagu dilay Aadan Yabaal. Wararkii ugu badnaa ayaa laga qorayaa xaaladda ku aadan taliya Ismaaciil Ciise Tuuryare. Saddex war ayaa isbaal ordaya oo taliyaha laga qorayo maanta. Saddexda war ee laysla baal ordayo waxaa ugu horeeya kow, in gacanta ay ku dhigeen Al-Shabaab taliya Ismaaciil Ciise Tuuryare, islamarkaana aysan xitaa ku hayn gudaha Aadan Yabaal, balse deegaanada ay ku xoogan yihiin ama ay gacanta ku hayaan taliyaha ay u wadeen kooxda Al-Shabaab, waa sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Qodobka kale wuxuu sheegayaa in taliya Ismaaciil Ciise Tuuryare uu ku sugan yahay welina uu ku jiro gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo halka la sheegay inuu ku sugan yahana aan la tilmaami karin sababo amni awgood. Qodobka kale waxa uu sheegayaa amaba macquulka ah in shalay weerarka markii ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, qaraxyadii ugu horreeyey oo ay la beegsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haleeleen taliyaha, uuna geeriyooday, islamarkaana cad ka mid a xitaa aan la arag, taasi oo qeybka ah saddexda qodob ee maanta laga qorayo taliyaha, waa haddii uu ku geeriyooday qaraxyadii iyo dagaalkii shalay Al-Shabaab lagula galay degmada la yidhaahdo Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaas oo dhan markaan ka soo tagno, maxaa dhici lahay haddii Al-Shabaab ay gacanta ku dhigi lahaayeen taliya Ismaaciil Ciise Tuuryare? Waxa ay samayn lahaayeen in sidii horey looga bartay haddii ay dilaan ay meydkiisa muuqaal ka soo duubi lahaayeen, ayna ku faani lahaayeen, meel walbana markaasi ay ku baahin lahaayeen sida Facebook, Telegram iyo meel walba oo ay awoodaan inay dhigaan. Lama dhihi karo gacanta ayay ku dhigeen Al-Shabaab, oo haddii ay gacanta ku dhigi lahaayeen waxay usoo bandhigi lahaayeen sida askariga aad aragteen ee xaray ee baraha bulshada kusoo bandhigeen, iyaga oo markaasi hadal ku qasbaya.
Wararka kale ee la helay ee dadka qaar ay qorayaan waxaa ka mid a in shalay markii Al-Shabaab ay qabsadeen Aadan Yabaal, halka la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ay gacanta ku dhigeen Al-Shabaab, ayna ku qasbeen gacankii uu hayay in uu ka hadlo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana uu yidhaahdo magaaladu waa xor ee dib u soo laabta, saasna ay ku qasbeen Al-Shabaab. Balse geesinimo uu qaatay, maadaama laba jeeraba uu dhimo lahaa, uu yidhi waxaan gacanta u galay cadow, amaba markaasi ha ku soo laabanina magaalada, waxaadna ogaataan in aan gacanta ugu jiro cadowga Al-Shabaab. Labada qodob ee ugu macquulsan waa in uu go'doonsan yahay taliya Tuuryare iyo in uu ku geeriyooday dagaalkii shalay, meydkiisana Al-Shabaab aysan helin ama aysan ku nasiisan inay helaan. Wararka kale ee jira ee la sheegayo waxaa ka mid a in shalay markii dagaalku dhacayay uu ku sugnaa gudaha Aadan Yabaal taliya Tuuryare. Markii dagaalku uu toos u dhacay, maadaama uu dagaalku ku bilowday difaaca ciidamada dowladda.
Marka dagaal in la qaado, in dhul lagaa qabsado, inaad wax qabsato, intuba wax isdhinac socda waay.
Dad ka mid ah dadka dagaal ku jiro in ay arrintaasi ay qayb ka yihiin ama hagaldaacinayaan, adiga sidee u aragta?
Yee yihiin marka dadkaas? Dagaalada macawisleyna waa ku jirtaa, nabad sugid waa ku jirtaa, boliis waa ku jiraa, military waa ku jira, yaa waay.
Jabka noocaasoo inta badan dowladda soo gaaro, maxaa haddii dagaalka loo wada dhan yahay maxaa dhibaato keenayso? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaynu waraysi la yeelan doonaa ergey gaarka ah ee arrimaha macuusleyda ee madaxweynaha u qaabilsan, iyadoona aynu ka wareysan doonaa arrimaha la xiriira dagaalka Al-Shabaab oo waayadan dambe qeybo ka mid ah dalka si aada ugu socdo. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka Soomaali Cable. Marka xigta, kacdoonkii Hiiraan ee 2022-dii ka bilowday, sidee ayuu markaasi horta ku bilowday?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo telefishinkaba waa salaamayaa. Salaan kadib, wakti badan ayaa ka soo wareegay. Dabcan inaan wax uun ka hilmaamona way dhici kartaa, laakiin intaan ogahay, nimanku markii ay dalka meel walba qabsadeen oo ay ku fideen oo degmooyinka Hiiraan laba degmo oo isu furan aysan jirin, waxaan go'aansaday markaa, aniga waxaan joogay xafiiska gobolka Hiiraan oo gobornatooraan ahaa, waxaan go'aansaday nimanka in lala diriro. Waxaana dhiirigelin weyn ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa, haddaanan qaldanayn, ma Dhuusamareeb buu jooga mise Baydhabo, ma garanayo, markii la doortay ayadoon weliba xukuumad la dhisin ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dagaal lala gala Shabaab. Arrintaasi waxay nagu dhiirigelisay in aan qalabka kor u qaadano. Wuxuu bilowday oo aniga aan ka tegey magaalada Beledweyne. Yani dagaalo badan oo lala galgalay waa jireen, laakiin aniga magaalada Beledweyne waxaan ka dhaqaaqay 23-kii bishii Juun. Waxaana sii dhex maray xuduudda Etoobiya oo waxaan ka gudbay degmada Feerfeer. Waxaan soo maray dhinacaa iyo meesha la yidhaha Laba Baar, Ceel Habreed, degmada Matabaanaan ka soo galay dhinacaas. Markii Matabaan iyo Beledweyne way kala go'need. Anoo u diyaarsan una diyaar garoobay, qorshahayguna uu yahay inaan dagaal la galnay Shabaab, xilligaas ayuu bilowday. Formalaha aan qaadanana wuxuu ahaa inaynaan ciidan ka bilaabin militariya ama ciidan dowlado uniform leh, aan ka bilowno kacdoon shacab. Saas ayaa dagaal ku bilowday. Dagaalo yaroo gurilahaan galnay. 27-kii waxaan qabanay meesha la yidhaha Jiirta Qabno oo Shabaab ku weerarnay, ayagoo sameeyey. Markaan meesha qabanay, hareero meelo badan ayay u kala baxeen, culeysna waana soo saareen, itaalkaynuna waa yaraa, dib aan uga baxnay. Adiga waxaan weerarnay bishii Juulaay, me ha haddana Juulaay bishii toddobaad waxaan weerarnay meel la yidhaha Bukure. Dhowr iyo toban qori baanu kaga qaadanay, ayagana waa burburinay. Adugu dagaalo yaroo gurile ah, heesoo kale gurilaanu ku galnay. Maxaan ku idhahdaa, 2-dii Ogosna Waxaan toos weerar ugu qaadnay Bukurra haddana.
Aad baad u mahadsan tahay. Dagaaladaasi aad sheegtay in aad la gasheen Al-Shabaab labadii sane ee lasoo dhaafay ee Al-Shabaab la eryay, ma la og yahay hadafka dhabta ah ee xilligaasi loo dagaalamayay?
Hawaa la ogaa, waa very simple, in Shabaab dalka laga xoreeyay ahay.
Dagaaladii lala galay Al-Shabaab waxaa la sheegaa in qorshe la-aan iyo laablakac wax u eg qabiilada lagu kiciyo. Maxay tahay xaqiiqda tirta ee furmaha dagaalka ee aad inoo sheegi kartid?
Dadka saa u fekeraya dad ujeeddo xuna waayo. Cidina wax aan caddayn oon ujeeddo lahayn dagaal gulufkiisu intaa la egyaha kuma qaadi karto, kumana guulaysan karta, markay ujeeddaba ma leh. Marka dad aragti gaaban ama ujeeddo xun ah ayaa sidaa u fekeri karee. Sida dhabtaa waxay ahayd dagaalkaa dagaal qorshaysan u ahaa. Hadduuna qorshaysnayna maba lagu guulaysteenba.
Waa gartay. Dagaalka dardar ayuu ku socday ilaa Galmudug ayaa isla gaaray labadii sane ee lasoo dhaafay. Hadda xaggee wax ka qaldameen? Ma siyaasadda dowladda mase tan qabiilka ayaa wax iska bedeleen? Maxaa adig kuu muuqdo oo meelaha qaar oo dhowr sano ka hor la qabtay ayaa hadda dib Shabaabku ay u qabsanayaan?
Horta dagaal haddaad maqasho, guusha iyo guuldarradu waa wax isdhinac yaalla oo isdhinac socda. Inaad maanta meel qabato oo dib lagaaga qabsado wax dhaca waa. Tusaalaan ku siinayaa. Tan hadda waaba dowlad, maxaan ku iraahdaa, aan haysan dabaabaad xoog leh, ciidankeedu xoog u dhisnayn, yacni dadka shacabkaana waa dad dee dhibaata uun qabatay oo saa ku dagaalamaye. Dowladaha xoogga leh, tusaalaan kuu soo qaato, 77-kii dagaal baan galnay, 8 biloodaad garan kartaa haddaad historyga eegteen ama da'diinu ay la eg tahay intaa cimrigaysu ayaa la qabtay dhulkan ilaa Harar. Haddana waa laga soo baxay. Sababta loo soo baxay maaha micnaheedu barasharaa yimid, awood xoogganaa timid. Marka dagaal in la qaado, in dhul lagaa qabsado, inaad wax qabsato, intuba wax isdhinac socda waaye, waana wax imaan karee. Maaha wax maxaan ku ah adduunye gadoon maaha.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sida loo qabsaday degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo markaasi 2022 ba la xoreeyey qeybo ka mid a, ayaa haddana dhanka kale shaki waxay muujinayaan dad ka mid ah dadka dagaalka ku jiro in ay arrintaasi ay qeyb ka yihiin ama hagaldaacinayaan. Adiga sidee u aragtaa?
Walaada aniga wax aan hubo oon ku leeyahay hebel baa
La sheegayo.
Ma dad ciidan baa, military miya, ma shacab baa? Dadkaas la tuhumsan yahay dadkeewa yay yihiin? Marka dadkaas dagaalada macawisleyna waa ku jirtaa, nabad sugid waa ku jirtaa, boliis waa ku jiraa, military waa ku jira, yaa waay?
Jabka noocaasoo inta badan dowladda soo gaaro, maxaa haddii dagaalka loo wada dhan yahay maxaa dhibaato keenayso?
Horta waxaan rabaa in wax yar la fahmo. Markii gumaysigu Soomaaliya haystay, qaar baa gumaysiga jaajuus u ahaa oo gumaysiga wax u jaajuusayay. Mar kastoo dagaal la galo ama marxalad adag la galo, kuwa Soomaali xume la yidhaha, Soomaali xume oo ujeeddo gaaban oo aan historygana waxba ka aqoon Soomaaliya, Soomaaliya historyna, taariikhda Soomaaliyeed iyo waxa uu yahayna aan garanayn, diinta Islaamkana aan aqoon badan u lahayn, ee si guracan u shaqeeya waa jiri jiray.
Maxaa looga saari lahaa Shabaab qaybo ka mid ah? 5 sano ku dhowaad ayuu dagaalka socdaa. Maxay kula tahay?
De su-aal maaha, waa kuu sheegay su-aashii horeedii weydiisa waaye. Dagaal haddaad gasho, fiiri, tusaale yaraan kuu soo qaadaya. Hadda meesha aan joogno mar baa Shabaab haysta, in la Xamar joogtaan filaya. Markaa Jubbo, hotelkaa Jubbana waxaa joogay ciidanka dowladda, soo ma? Halkana Shabaab baa haysta. Hadda xaggee lagu dagaalamaya? Waa meel noo jirta dhowr boqol oo kilomitr maaha. Marka meesha laga yimid aad garan kartaa, soo ma? Meel hoosaa laga yimid, no meelna waa la yimid.